Waa Tilmaan TV aan kusoo gudbinayna wararka ugu dambeeyey Jubbaland oo lagu kala baxay. Axmed Maxmed Islaan oo markii saddexaad 4ta sane ee soo socota loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 4tan sane soo socota, kuna guuleystay doorasho maanta ka dhacday Kismaayo 22-ka bishii Agoosto 2019. Axmed Maxamed Islaan ayaa wareeggii hore ee doorashada helay tirada codadka loo baahnaa, isaga oo helay 56 cod, halka musharaxii kusoo xigay Canab Maxamed Daahir ay heshay 17 cod. Musharaxa saddexaad Maxamed Maxamed Cumar ayaa isagana helay hal cod, taasoo ka dhigtay in ay dhammaan 74-tii xildhibaan ay codeeyeen. Wax cod oo khasaarayna ma jiro. Doorashadii kadib madaxweyne Axmed Maxamed Madoobe ayaa loo dhaariyey xilka 4ta sane ee nagu soo foolka nagu soo haysa. Ka qaybgalayaashii doorashada iyo xildhibaanadii codadka dhibtay ayaa durbaba sacab iyo sawaxan ku soo dhoweeyey natiijada, xilli weli lagu guda jiray tirada codadka, kadib markii ay xaqiiqsadeen inuu gaaray tiradii looga baahnaa inuu kusoo baxo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Beesha caalamka ayaan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin. Shalay barqaramada Midoobay oo shir ku qabanayey ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, James Swan oo u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa wuxuu yidhi doorashada wixii ka soo baxa maanta waa in lagu xaliyaa si nabada oo aan laga fogaadaa buuq iyo qalalaase. Warqad hore oo soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen inaynan aqoonsan natiijada ka soo baxday doorashada Jubbaland, laakiin Jubbaland waxay u muuqataa inaynan ninna u joojinayn maantana dib loo doortay madaxweyne Maxamed Islaan. Waxaa magaalada Kismaayo isdhex ordaya maanta sawaxan, dhaanto, damaashaad oo dhammaan dacabku ay la wada ordayaan sawiradii Axmed Maxamed Islaan. Waxaa soo tahniyadeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, Puntland iyo xildhibaanadii ka qayb galay aqalka sare iyo aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Kismaayo, goobjoogna ka ahaa doorashada. Waxay u muuqataa Jubbaland inay ku guulaysteen doorashadii, carqaladihii la hordhigayna ay ka tallaabsadeen. Haddaan nahay bahda Tilmaan TV, waxaan u rajaynaynaa guul iyo shaqo wanaagsan madaxweynaha cusub ee loo doortay Jubbaland iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinka. Halkaa warkaa kala socotiina waa Tilmaan TV oo idiin soo gudbinaya warka ugu dambeeya ee Geeska Afrika iyo caalamkaba.